Daawadayaal, halkan waa TV-ga Danan. Qodobada warka aynu ku eegi doonnana waxaa ka mid ah madaxda ugu sarraysa Shabaab oo shir ku qaatay deegaan ka mid ah Shabeellaha Hoose. Warka ayaynu ku eegi doonnaa xog dhammaystiran oo arrintaasi ku saabsan. Taliyaha ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo kulan dheer la qaatay madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday Axmed Maxamed Axmed Madoobe, muran iyo dood dhex martay. Warka ayaynu ku eegi doonnaa. Maxaa ka jira sugidda amniga iyo arrimaha doorashooyinka Jubbaland in madaxweynaha iyo inta kale ee ku xeeran laga wareejin doono Kismaayo? Warka ayuu ka mid yahay. Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM qaybtooda dowladda dalka Burundi ka socda xaqiijiyey in askar looga dilay duleedka magaalada Muqdisho. Daawadayaal, intaas waa qodobada warka iyaga ugu doorka roon. U diyaar garooba kooldhow haddii Alla idmo warkaasoo faahfaahsan. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose shalay waxaa gaaray taliyaha ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, dal ahaanna kasoo jeeda dalka Etoobiya. Taliyaha ciidamada AMISOM markii uu ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo wuxuu kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland ee waqtiga ka dhammaaday Axmed Maxamed Axmed Madoobe. Taliyaha AMISOM Axmed Madoobe wuxuu u sheegay in cidina laga hor istaagi karin arrimaha musharixiinta ee Jubbaland. Sidoo kale waxaa loo sheegay Axmed Madoobe in ammaanka laga wareejinayo oo AMISOM ay la wareegayso. War kale wuxuu sheegayaa Axmed Madoobe in haddii amarka AMISOM uu diido in xataa musharaxnimadiisa ay qiilqiil gelayso oo laga joojin doono inuu musharax uu ahaado. Axmed Madoobe dhinaciisa oo hadlayna wuxuu sheegay warka ka soo baxay AMISOM ee taliyahooda u sheegay inaanay dheg jalaq u siinaynin. Doodaas waxay dhex martay Axmed Madoobe iyo taliyaha AMISOM. Ugu dambayntii Axmed Madoobe waxaa la sheegay in xoogaa cagta dib u dhigay oo qalbi jab uu soo wajahay. Axmed Madoobe hadda wuxuu isku barbardhigayaa wixii saaxiibadiisii ka horreeyey ku dhacay iyo midda hadda uu taagan yahay. Haddii uu diido arrimaha AMISOM waxaa suurtagal Axmed Madoobe in jeelka la dhigo. Haddii taas Axmed Madoobe uu ka badbaadana waxaa suurtagal Axmed Madoobe inuu tanaasul uu sameeyo oo musharaxnimada uu ka haro. Labadaas arrimood ayaa hadda Axmed Madoobe hortaalla, sida ay sheegayaan xogaha aynu ka helnay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Arrimahan waxaa nala wadaagay qaar ka mida mas-uuliyiinta sida hoose ula shaqeeya Axmed Madoobe ee maamulkiisa ka tirsan iyo qaar ka mida siyaasiyiinta ka madax bannaan labada dhinac ee iyana ku nool magaalada Kismaayo. Deegaanka la yidhaahdo Buulofulay ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa kulan ballaaran ku qaatay madaxa ugu sarreeya Shabaab iyo saraakiil tiro badan oo Shabaab ah, waxaana lagaga hadlayay arrimaha Soomaaliya. War aynu helnay oo bulshada ku nool Buulofulay iyo deegaanada kale waxay sheegeen Shabaab in halkaas saacado badan madaxdooda shirka ay ku qaateen. Warar dhinaca Shabaabka kasoo duulduulay oo bulshada dhegahooda kusoo dhacayna waxaa la sheegay in arrimaha AMISOM iyo dowladda federaalka shirkooda uu ku saabsanaa. Waxaa intaas ka baxsana shirka Buulofulay ee Shabaab saraakiishooda ugu sarreysa ay ku yeesheen lagama soo weeranin. Dagaal ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu dilay ciidamada Burundi ka socda, waxaana mas-uul u hadlay Burundi uu sheegay in halkaasi ciidamo lix ah looga dilay kadib markii ayaga iyo Shabaab halkaasi dagaal uu ku dhex maray. Warkaad ka daawanayseen TV-ga Danan, daawadayaal, waanaga intaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warka xigeynta aynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.